Waa war degdega, daawadayaal. Mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa ugu dambeyntii waxay boorsooyinkooda ka xirxirteen kana qaateen guryihii ee 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mid walba oo ka mid a waxa uu boorsadiisa u qaatay, sidoo kalena uu deegaan ka samaysanayaa halka jufadiisu ay uga badan tahay caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo nin walba oo ka mid a mucaaradka, sidoo kalena kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama ay isku hayb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, hadda waxa uu diyaar garoobayaa halkii uu kasoo duulaan tegi lahaa 24 maalmood kadib markii uu soo idlaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkii uu kasoo weerar tegi lahaa ayuu si rasmiya u diyaarsanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa caawa u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu degan yahay waa ninka la yidhahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo lagu xasuusto "Maxamedow ka soo bax Villa Soomaaliya, adigu iskama lihide, guri ijaara deg." Sheekh Shariif iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow heshiis ayay wada galeen, waxaana xogta ku helaynaa inuu kusoo dhaweynayo xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Warbixinta waxaan ku eegeynaa siyaasi walba oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka kana soo jeeda magaalada Muqdisho halka uu u guuray iyo sidoo kale halka ay jufooyinkoodu ku kala badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh walaaca uu ka muujinayo musharaxiinta mucaaradka. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Waxaa laisla soo gaaray dharaarihii dagaalka iyo sidoo kale in meeshii ugu dambaysay mucaaradku ay isla gaarayaan. Xaaladdu ma sahlano, waxayna ku biyo shuban kartaa meeshii ugu dareed. Adiguna daawada, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ma ka mid tahay ragga taageersan ama aaminsan mucaaradku inay bedeli karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ay ka harsan tahay muddada 24-ka maalmooda? Haddii dagaal magaalada Muqdisho ka dhacasa, xakee baa kuu qorshaysan? Yaad la safan tahay ama aad taageersan tahay? Haddii madaxweynaha aad taageersan tahay, maxaad ku taageersan tahay? Soo madaxweynaha waktigiisu ma dhammaan? Soo loogama baahno doorasho heshiis ay ku yihiin mucaaradka iyo asiguba inuu dalka ka qabto iyo guud ahaan Soomaalida? Sidoo kale, haddii aad taageersan tahay mucaaradka, ma u dagaalamaysa oo qoray ma qaadanaysa? Haddii ay jawaabtaadu haa tahaysa, haddii ay kursiga koraan, soo lagama yaabo inay banaanka kuusoo tuuraan ama aad dagaalkaasiba dhibaata kaa soo gaarto oo aad ku dhimato? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like sar oo si share garay aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay isku heybta yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxay ka qaateen boorsooyinkoodii yaalay, waxayna u guureen xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Nin walba waxa uu ilaaleysanayaa ama uu si gaara u aadayaa halka ay jufadiisu ku badan tahay ama ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Haddii aan ku horeyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinayaa caawa qaar ka mid a alaabtiisii iyo sidoo kale hubkiisiiba in la geeyey xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan, waa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ujeeddada Sheekh Shariif uga soo guurayo halka uu iminka degan yahay oo ah xayndaabka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde waxaa la sheegayaa inay tahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aansato in Sheekh Shariif ay ku weerarto guriga uu hadda degan yahay, waxay ka dhignaan doontaa in uusan heli doonin gurmad, maadaama afarta dhinacba ay dowladdu ka jirto. Sidoo kalena halkaasi inuu isku difaaco ay aada u adkaan doonto. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed cabsidaasi darteed asigoo qaba ayuu halkaasi kaga guuraya. Waxaa sidoo kale soo gaaray talooyin ku wajahan ama dadka taageersan oo beeshiisa u badan ay ku sheegayaan in ay kula taliyeen inuu ka soo baxo halka uu ku jiro ouna usoo guuro duleedka ama qeybta waqooyi ee magaalada ama degmada Cabdicasiis ama degmada Kaaraan meel ka mid ah, si halkaasi ay u noqoto saldhigga ugu weyn ee uu iska waajihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 maalmood kadib, maadaama la aaminsan yahay welwel badanna laga qabo in labada nin ay fooda istari doonaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay xogtu sheegaysaa inuu u guurayo asiguna degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ujeedaduna ay tahay u diyaargarowga duulaan dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24 maalmood kadib marka la gaaro xilliga Dabcan mudaxilaadka madaxweynuhu oo uu dhammaanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu muuqdaa nin aysan ka qasnayn, waxa uuna wada abaabulka iyo sidoo kale sidii uu kaga hortegi lahaa wax kasta oo mucaaradku ay ku dhaqaaqi karaan. Laakiin xaaladdu ma sahlano, waxayna ku biyo shuban kartaa meel aan lasii saadaalin. Adiguna daawada, marka aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqon saaxiibada inugu xiran. Mahadsanideen. Mucaaradka Soomaaliya inay ka guuraan xaafadihii ay deganaayeen, sidee baa xaaladdu noqon kartaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna xaafadda Tarabuunka iyo Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegayaa inay degayaan si halkaas ay uga bilaabaan abaabul iyo sidoo kale duulaan dhamaystir. Horey ayaan idinkugu soo sheegay in raggan mid walba oo ka mid a oo u diyaar garoobayo in jufadiisa uu biri soo abaabulo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna talada dalka dhulka laga dhigo, oo hadda aaminsan dabcan in si toosa oo asigu gar uu leeyahay. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon karto, laakiin Sheekh Shariif haddii uu dega degmada Cabdicasiis ama degmada Kaaraan, wax badan ayay u goynaysaa sida la aaminsan yahay, sababtoo ah haddii degmada Cabdicasiis ama degmada Kaaraan haddii uu dego, waxay macnahaan ka dhigan tahay haddii la weeraro xitaa gurmad deg deg ayuu heli karaya, oo beeshiisana halkaa waa u badan tahay. Soomaalida kale ee taageersana meel ay kasoo gasho ayay leedahay. Gobolka Shabeellada Dhexe ayay u furan tahay, laakiin hadda gobolka Shabeellada Dhexe gurmadka ka imaanaya inuu madaxtooyada agmara ayaa loo baahan yahay si uu ugu gurmado halka uu iminka degan yahay. Taasina suurtagal maa sida ay dad badan aaminsan yihiin. Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaaga. Markana ila daawo.
Hambalyo, dhismo aada iyo aada u bilicsan, u dhammaystiran yihiin, wixii fududaynayay shaqo qurxoon inay qabsoonto ayaa idin dhismay. Dadaalkiina iyo juhdigiinna ayaana sabab weyn u ahaa in uu hirgalo dhismahan. Wasiirka si gaara ayaan u hambalyaynayaa, anigoo oo og duruufihii adkaay iyo dadaaladii badnaay oo marmarka qaarkood dadka qaarkiis inuu la diriiro gaarsiinaysay si ay u dhisanto wasaaraddu. Waxaan leeyahay, wasiir, mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan madaxda wakaaladaha, hay-adaha ku xiran wasaaradda oo dhan, oo runtii dhismahan aada iyo aada u wada qudaraynayo oo dhowrayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada higsanayay lana wada sugayay. Guri qurxan waa dhisteen, ilaalmada maintenancegiisa iyo quruxdiisaasaa laydinka rabaa. 5 sano kabacdi in idinkugu yimaada isagoo sidaan u qurxan, asagoo sidaan u qurxanaa laydinka rabaa. Wax qurxan waa samaynaama marka qaarkood, laakiin inaan ilaalino, quruxda ku ilaalinaan ka caajisna, ayaana laga caajisna hadii la yiraahdo. Intaa kadib, muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay. Dhalinyaradii fanaaniinta ahayd ee halkan soo istaagtayna way noo tilmaantay. Aada iyo aad ayaa looga hadlay. Wasaaraddan aada iyo aad ayay muhiim tahay, laakiin nasiib darro waxaa isqaban waayey habnololeedkeenna iyo dhaqankeenna iyo khayrkan, maxaanku rahay, faraha badanna ee ballaaran ee Ilaahay uuna siiyey yaa iswaafaqi waayey. Laakiin qarniga 21aad waxaan rabnaa inaan iswaafajino meesha nolosha iyo horumarka iyo, maxaanku rahdaa, dhinac walba uu naga jiraayo waa badda waay. Baddeenna laba jeer ayay dhulkeeda ka ballaaran tahay. Inta dhulka jirta iyo in ka badan oon dhulka jirinbana waa ka jirtaa. Sidii looga faa'iidi lahay, loo isticmaali lahay unbaa su-aal ka taagan tahay. Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaanaa jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka hal macad xataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal machadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dibdhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Habnololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheen u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji, mar kasoo marsii Xamar, marsii Warsheekh geey, Cadale geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen.
Laakiin waxa unique-ga ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahey kusoo arkay waxaa ka mid ah, xeebta markaa istaagtid, in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah, xeebta markaa istaagtid, meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan, maxaan ku irahdaa, xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataana, xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin de wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno, wax ka badanaa yaalla, muxuu ahay, xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir mugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo aa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaan soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmeynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idinkiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aad iyo aad u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan, muxuu ahaay, muddo dheer, 2000 oo kilomitir badda u maraan ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ahoo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo, muxuu ahaaye, dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekedood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aad iyo aad u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan oo dad dekadaha private-ka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas private-ka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeeda waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 oo kilomitir dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitir iyo 4000 oo kilomitir iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aada iyo aad ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa, wasiirkana ku hambalyeynaya, ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad Burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aada u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitr waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamul. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan u ilaashano ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaalin karnee, xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka labadaa la isku daro ayaa noo ilaalinayso, maxaa ahay, 2 milyan oo kilomitr oo square ah baddaas ku dhow biyaheeda aan leenahay annaga iyo khayraadka ku jiraba aan leenahay. Marka waxaan u baahannahay, wasiirkana aada iyo aad in aada loo dardargeliyo, la dedejiyo, xeeldheerayaal, muxuu ahay, xagga qaanuunka caalamiga ah la isticmaalo oo la horumariyo doorka aan ku leenahay qaanuunka caalamiga ah iyo inaan xubin ka noqono brotokoolada caalamiga ee jiro. Mar kale wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay hambalyo. Meel fiican iyo bilow fiicanaad joogtaan, halkaa ka sii wada. Guul iyo khayr aan idiin rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.